Kadib saameynta ka dhalatay cudurka COVID-19, waxay noqotay in laga fakaro badqabka iyo amniga magaalooyinka adduunka si uusan kuugu dhicin cudurka COVID-19. Magaalooyinka adduunka, gaar ahaan kuwooda waaweyn, waxay heegan u galeen wax ka qabashada caafimaadka iyo xoojinta amniga. Waxaana halkan idinkula wadaagaynaa qaar ka mid ah magaalooyinka ugu nabdoon caalamka, innaga oo ka xiganayna majalada The Economist. Haddaba daawadayaal, intii aynaan gudagelin muuqaalka, fadlan kusoo biir channelkeena Bakaal Media. Halkan waxaan kugula wadaagaynaa shan magaalo oo ah kuwa ugu nabdoon caalamka, waxaana magaalooyinkani lagu soo xushay horumarada ay ka gaareen dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, nolosha casriga ah, amniga, ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin xoojinta arrimaha caafimaadka. Magaalada koowaad ee muuqaalkeena aad ku daawan doontaan waa magaalada Copenhagen. Magaalada Copenhagen ee caasimada dalka Denmark ayaa noqotay magaalada ugu nabdoon adduunka, waana magaalo si weyn looga shaqeeyay ilaalinta bilicda deegaanka, gaar ahaana xakameynta wasakhda iyo ka shaqeynta caafimaadka dadweynaha. Dhulka doogga ah ee cagaaran oo ay biyo maraan waxaa xilligii safmarka soo buuxdhaafiyey dad badan. Shacabka Copenhagen si weyn ayay ugu tamashlaynayeen halkaasi, waxayna ahayd goobo leh hawo nadiif ah, iyadoo guryaha ee ku jiritaankooda dadku ay necbaayeen ama ay dhibsadeen. Sidoo kale magaaladan caasimada u ah dalka Denmark waxay ka shaqeysaa ka hortagga cudurka COVID-19, iyadoo dowladda hoose magaaladu ay dhaqan gelisay barnaamij ballaaran oo lagu baarayo dadweynaha. Xitaa dadka dalxiisayaasha ah si bilaash ah ayaa looga baarayay COVID-19, si dadweynaha ay u helaan adeegan ee ka shaqeynayo badqabkooda iyo ka hortagga ee musuqmaasuqa. Si shacabka dalkaasi ay u aaminaan dowladda xilliga safmarka ah, waxaa la sameeyey guddi gaar ah oo isha ku hayn doona hanaanka uu u socdo daweynta ee safmarka COVID-19. Magaalada labaad ee kusoo qaadan doona muuqaalkeena waxay noqon doontaa magaalada Toronto. Waa magaalada labaad ee ugu nabdoon caalamka marka la fiiriyo amniga kaabayaasha iyo deegaanka, waxaana halkan ka socda olole lagu gaarayo dhammaan bulshooyinka marka ay timaado wacyigelinta tallaalka iyo qaadashadiisa. Farida Talaat oo ka mid ah dadka degan magaalada waxa ay u sheegtay warbaahinta in Toronto laga bilaabay barnaamijyo dhowr ah oo lagu tallaalayo dadka si magaaladu ay u noqoto mid ka nabdoon fayraska COVID-19. Dadka ku nool magaalada waxa ay dareemeen inay haystaan amni buuxa, maadaama magaaladu ay taariikh ku leedahay isdhexgalka dadyowga kala duwan. Sidoo kale dowladda Canada waxa ay iska saartay kaalin muhiim ah wax ka qabashada amniga magaaladan, waxaana boolis si gaara u tababaran ee ay heegan ku yihiin xeryo ku yaala magaalada oo ay leeyihiin, kuwa oo mar walba ee kaamirooyinka qarsoon ee waxduuba kala socda dhaqdhaqaaqa dadyowga magaalada. Dadka laga shakiyo ee ku sugan magaalada Toronto ayaa hadba waxaa la daba dhigaa sirdoon baara kiiskooda, waxaana inta badan booliskani ay ka hortagaan faladembiyeedyada intaysan magaalada aysanba ka dhicin. Waxaa Kanada ka jira dad qabaa'ilo badan oo dhaqamo kala duwan ee ka kala soo jeeda oo isdhexgal sameeyey, oo dadka halkaasi ku nool kuma noola cabsi. Magaalada saddexaad ee muuqaalkeena aad ku daawan doontaan waa magaalada Singapore. Waxay magaaladan horumar ay ka gaartay amniga dhanka dhijitaalka, kaabayaasheeda iyo sidoo kale caafimaadka. Singapore waxa ay ahayd magaalo si xawli ah ku socota maalmihii uu bilaabanayay cudurka COVID-19. Waxaa halkan laga bilaabay dhaqdhaqaaq dusha lagala soconayo shakhsiyaadka uu ku dhaco cudurka, wuxuuna dalkan uu ka mid yahay dalalka ugu badan caalamka ee tirada dadka ugu badan ee tallaalka qaatay. 80% dadka ee Singapore u dhashay waa dad qaatay tallaalka loogu talagalay ka hortagga iyo daweynta fayraska COVID-19. Dadka inta aysan galin dhismayaasha ama xarumaha kale ee dowladda ama kuwa gaarka loo leeyahay, waxaa looga baahan yahay in gacantooda ay saaraan adeeg taleefanka ku rakiban ama qalab kale si badqabkooda loola socdo. Waxaana arrinkaasi uu ka dhigan yahay magaalada Singapore ay u diyaar garowday ka hortagga si buuxda ee COVID-19. Waxaana inta badan dadka magaalada ku waajib ah inay qaataan kaararka caddeynaya in COVID-19 laga tallaalay ama si dhijitaal ah ay isaga diiwaan geliyaan marka ay tallaalka qaataan, si ay magaalada si xor ah ugu socdaan. Dowladdu ma ogola cid aan tallaalka qaadan in adeegyada dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahaba ay hesho. Magaalada kale ee afraad ee muuqaalkeena aynu kusoo qaadan doono ee caalamka ugu nabdoon waxay noqonaysaa magaalada Sydney. Dalka Australia waxa uu ka mid noqday dalalkii ugu horreeyey ee xiray xuduudaha xilligii cudurka saameynta ba'an uu ku hayay ee caalamka. Cudurka aan ka hadlayno waa COVID-19. Sydney waxay ku horumartay amniga dhanka dhijitaalka iyo ka hortagga weerarada internetka iyo amni darrada.
Magaaladan waxay xoojisay qorshe caaqil ah oo robotyo casri ah ayaa waxaa lagula soconayaa dhaqdhaqaaqa amniga, gaadiidka, nalalka wadooyinka lagu dhajiyey iyo sidoo kale kaamirooyinka amniga taageera ee loo yaqaano CCTV-ga. Waxaana kaamirooyinkaasi ay ka saacidaan booliska sida gaarka u tababaran ee magaalada ku sugan inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dadka laga shakiyo. Dhaqaalaha ugu badan ee bajetka magaaladan ee amniga ayaa waxa uu yahay mid ee sare u kacay sanadihii lasoo dhaafay, waxaana 27% dhaqaalaha magaaladu uu ku baxaa dhanka amniga, iyadoo dowladdu ay iska saartay. Sidoo kale nadaafadda magaaladan waa mid heerkeedu sarreeyo oo wadooyinka magaaladan looma ogola wax uskag ah ama qashin ah. Ciddii lagu helana maxkamad ayaa lala tiigsadaa, sidoo kalena ganaaxyo ayaa ku dhaca. Sidoo kale gaadiidka magaaladan wadooyinkeeda isticmaala marnaba lama kulmaan ee wax saxmad ah, oo magaalada Sydney saxmaddu waa ay ku yartahay. Booliska ee wadooyinka qaabilsan ee taraafikada loo yaqaano ayaana ah kuwo loo tababaray in ay kala hegaan dadka magaaladan ku sugan. Taasi waxa ay keentay Sydney inay martigeliso dad badan oo dalxiisayaal ah, kuwaasi oo aada u jeclaystay hanaanka magaaladan lagu maamulayo. Waxaana dalxiisayaashu si fudud magaaladan ay ugu noolaa karaan iyagoo kala gudubkeeda dhib uusan ku ahayn. Sidoo kale hawada magaaladu waa mid nadiif ah, amnigeedana waa mid laisku halayn karo oo 90% waa uu sugan yahay. Sidoo kale faldambiyeedyaduna waa ay ku yaryihiin, oo inta badan dembiyada magaaladan ka dhaca waa mid kooban marka lala barbardhigo qeybaha kale ee dalka Australia. Magaalada ugu dambeysa ee muuqaalkeena aynu kusoo qaadan doono, daawadayaal, waxay noqonaysaa magaalada Tokyo ee dalka Jaban. Waa magaalada shanaad ee ugu amniga badan caalamka. Maamulka magaaladan waxay qaadeen tallaabooyin lagu xoojinayo badqabka shacabka xilliga safmarka COVID-19, waxaana ka mid ah in 60% tallaalka la gaarsiiyo shacabka magaalada. Waxaana si weyn u horumarsan amniga gaadiidka iyo wadooyinka Tokyo oo ah kuwo baaxad leh. Waxaana magaaladan ku badan buundooyinka isduldul saaran, oo baabuurku waxa uu haystaa dhowr dooq si uu u gaaro xarun gaar ah oo uu u baahan yahay. Maamulka Tokyo waxa uu sameeyey barnaamij dadweynaha ay kaga qayb qaadanayaan amniga si looga hortago falal dembiyeedka, islamarkaana shacabka ay u dareemaan mas-uuliyadda ka hortagga amni darrada. Waxaa la sameeyey adeeg application taleefanada dadweynuhu ay ku shuban karaan, kuwa oo boolisku ay xaadir ku yihiin gudihiisa, waxaana lala socdaa fariimaha dadweynuhu ay kusoo dirayaan. Taleefanada booliiska laga waco mar walba waa kuwo heegan buuxa ku jira. Cid walba oo booliska la xiriirta gudaha Tokyo si deg deg ah ayay boolisku kusoo gaarayaan, waxaana taasi ay ka qayb qaadatay isku xir ee u dhexeeya booliska iyo dadka rayidka ah. Arrinkaasi sare waxa uu u qaaday sugidda amniga, oo magaaladani waa ay yaryihiin dembiyada abaabulan ee ka dhaca. Sidoo kale mararka qaarkood waxaa tuugada maafiyada ah ee dalka Jabaan ka jirta ay isku dayaan qalqalgelinta amniga magaalada, hase ahaatee carqaladeyntaasi mar walba waxaa ka hortag ku sameeya booliska.